Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Haddaad muga cusub tahay, soo dhawow. Haddaad muuqaalka hore adoo arkina, insha Allah waxaan rajeynaya videogan inaad ka heshid. Haddaad jeclaatidna like noo saar. Marka maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay sheeko aniga iga i cajabisay. Cajabi maaha, waxa weeyaan yaab yaabkii. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, laga raali noqda inanteeda yar maarata hadda yar haddaad codkeeda maqashaan baan sheegayaa. Qolkay ku jirtaa, aabaheed weli joogtaa, don't worry. Waa xilligii, ma garanaysaa, ay seexanayeen, markaa way sii seexanayaan. So maanta videogan aan idiin wado wuxuu ku saabsan yahay case la yaab leh oon xumalinayaa adduunka dee noocan oo kale kama dhicin. Marka videogan waxaan doonayaa inaan idiin sheego noocan oo kale haddaad jeceshiin iisoo sheega. Waxaan idiin sheegayaa qisooyinkan TV-ga waxay maaragtay criminalka ah, documentaries, maaragtay waxyaabaha adduunka la yaabka. Waxaasna daawada aniga iyo AJ. Isagoo wuxuu jecel yahay movieyada, moviegu jecel yahay. Ana haddaan TV daawanayaan soo fadhiisto, documentaries baan daawadaa, magaranaysa waxyaabaha la yirahdaa lasoo duuba adduunka, maaragtay dhacdooyinka adduunka, waxyaabahaas oo kale anigu jecelahay oo weliba dhabta ah, maaha maaragtay waxaan fiction oo kale soo sameeyey. Marka maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago sheekadan la yaab kale ee ka dhacday dalka Austria. Marka videogii horaan arkay inaad jeclaateen noocaas oo kale. Marka waxaan doonayaa hadda wiigii mar insha Allah inaan qisooyinkan oo kale idiin soo dhigo. Markaad ila socotay haddaad jeclaateen. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay sheeko la yaab leh oo ay dadku adduunka oo dhan la ogaaday 2008kii. 2008kii April waxaa ka dhacday, waxaa la helay gabadh 24 sano aabaheed qol xagga hoose ku xidhay. 24 sano buu inantiisii intuu guriga xagga hoose qoday, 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 qoday buu guri ka dhisay, qol iyo fadhi iyo waxyaabahaas oo kale. 24 sano buu inantaa yar meesha ku haystay. Waa inantiisii uu dhalay. Sheekadan ka sheekeynayaan waa sheeko dhacday oo dhab ah. Marka odaygu toddobaatanadii buu bilaabay inuu xagga hoose guriga uu dhiso. Uu markaa wuu ku tala jiray, maaha wax maalin iska dhacday oo dee uu inanta yar xareystay, oo wuxu uu ku talagalay. In badan buu qodayey, in badan buu dhisayey. Marka maalintii gaadhay waqtigii, magaranaysaa, uu inanta uu xareysan lahaa, dee maalintiibuu gurigii xagga hoose uu khiyaameeyey, xagga hoose u geliyey. Marka inantu waxay ahayd, inantiisa yar Elizabeth baa la yihahdaa, 18 jir bay markaas ahayd. Maalin maalmaha kamid ah, horta inanta yar aan idiin sheego, inanta yar waxay guriga way ka carari jirtay because aabaheed wuxuu ahaa nin adag oo aan ciyaalka maarata u naxariisan oo garaaci jiray oo dee maxaa la jiray, like axmaq ma maqashin weliba kamidaas aan naxayn buu ahaa. Marka inanta yar guriga marka hore way ka carari jirtay. Waxaa lagu yaqaanay in ay iska baxsato oo maalmo guriga ka maqnaato. Marka 18 jir markay ahayd, maalin maalin kamid ah wuxuu ku yidhi, "Aabo, kaalay xagga hoose, waxaan doonayaa." Way ogeed inuu meel dhisayay anyway xagga hoose. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad albaab igu xidhid, ila caawisid albaabka." Marka maarata qof dee qof keligii ma xidhi karo, wuxuu u baahan yahay qof inuu la caawiyo. Marka wuxuu ku yidhi, "Kaale, albaab baan u baahanahay, inaad albaab meesha igu xidhid." Haye bay tiri. Way degtay, aabaheed way caawisay, albaabkii bay la xidhay. Albaabkii markay sidaa u xidhay, horta waxaan idin sheegaya, odaygan waxaan umanayaa shaydaan. Haddaad doonaysid inaad muuqaalka shaydaanka ogaatid, waa kan. Anigu odaygaas shaydaan waxaa la yidhahdo shaydaan muuqaalkiisii weliga waan doonaya inaan talo iyo tusa, acuudu billah, laakin Ilaahay tusin. Laakiin odaygan waa shaydaankii la yaqaanay ma umalanaya. Haddaan doonaya inaan qof shaydaan ku tilmaamo, odaygaasaan wejigiisa iyo nooc iyo wuxuu yahay baan ku tilmaamaya. Anyway, nantii albaabkii way xidhay. Markay tiri saa u dhaqaaqo xagga sare kor, wuxuu soo diyaarsaday cudbi meel yaala wuu sii diyaarsaday oo sun ku shubay oo kaga qabtay, maxay ahayday, sanka. Sanka markuu uu ku dhajiyey, inantii way suuxday, way dhacday. Marka isla markiiba wuxuu geliyey meeshii qolkii uu dee usii diyaariyey intaasoo sano uu dhisayey. Halkiibuu ku xareeyey, silsilad buu ku xiday. Marka maalmihii ugu horreysay silsiladda waxay geynaysay uun meesha qolka ay gaadhaysay, maaragtay, musqusha meesha ay seexanaysay iyo meesha musqusha uu sameeyey, intaas unbay maaragtay silsiladu ay u ogolaanaysa inay gaadho. Marka ogaada, qolka xagga hoose gurigan waxaan uu ka dhisay xagga hoose.
Waxa weeyaan waxyaaba inaga waaweyn weeyaan. Waa meel wax weeyaan ku yidhi xaafaddu macaa ma ogeyn in intaas oo meel oo basement maaragtay ku taalo, meel god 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 dheer dheer, oo markaa albaabka uu inanta yargelinayo iyo marka gurigiisa xagga sare laga yimaado waxaa u dhexaysay sideed albaab baa lasoo marayaa, sideed albaab. Marka qofna sirtiisa ma ogeyn aan ahayn isaga. Odaygan waxaa la yidhi wuxuu ku fiicnaa xagga dhismaha ee gacmaha, maaragtay, farsamada gacmaha iyo waxyaabahaas oo kale wadu ku fiicnaa. Haye, marka ninkii markuu dee inantii meeshii ku xidhay, hooyadeed isla markiiba markii weyday 5 cisho kabacdi meelaha, 2 cisho, 3 cisho, I don't know exactly, hooyadeed waxay samaysay dee missing person report bay samaysay. Qofka maarata marka Yurub meelahaas laga waayo, qofka familigiisa wuxuu tegayaa booliisku tegayaa, wuxuu oranaya qofkaygii ma hayo, intaasoo cishu maqnaa. Marka report baa lagu sameynaya oo missing ah, qofkii waa la waayay. Marka booliiskii, normally booliisku waxay ku ogol yihiin inaad baadhbaadhid ilmahaaga yar ayagu baadhbaadhaan 24 saacadood ka bacdi. Laakiin maadaama ay de 18 jir ahayd, kole waa dhalinyaro, isla markiiba waxay bilaabeen de inay baadhbaadhaan. Maalmo ka bacdi wuxuu inantiisii ku khasbay inuu warqad qoro. Markuu arkay dee inay booliiskii iyo maxay ahayd hooyadii ay inanta hooyadeed ay warwarsan tahay, wuxuu ku khasbay inantiisa inuu waraaq uu yidhaahdo qor, khasab kaga dhigay, ay gacanteeda ku qortay, ay leedahay: "Nolosha aan ku jiro waa nacay, aabahay hooyada ma doonaya inaan la noolaado, magaalada baan dhinac ka jooga, hay doondoonina, dib ou dambeysa mana soo noqonayo. Hadda ay doondoontaana magaalada waan ka tegaya, de dalkaba waan ka guurayaa, nolol kalaan helay, hayleedaayo, choice baan leeyahay." Marka ogaan buu ugu talagalay isaguba 18 jir markay gaadho in uu meesha ku xidho, waayo 18 jir markaad tahay Yurub waxaa tahay qof qaangaadh ah oo aan adult baa tahay, qof weyn baa tahay. Marka waalidku markaa kaama go-aanka aad gaarsid aad qaadatid dowladdu iyo meelahaas maartay, haddaad 18 jir aad ka weyntahay ma aad tahay, waa lagu daynaya. Okay baa xidhanaya qofkaas dee choice buu sameeyey sagaale. Laakiin haddii 18 jir ka yaraan lahayd, waxaas lama dhegeysteen, waa la dabageli lahaa. Marka odaygii warqadii ay inantii ku khasbay oo ay leedahay "Idaaya, nolol baan helay, ma doonayo inaan guriga kusoo noqdo, hay baadhbaadhina," saas saas, hooyadii bay ugu dhiibay. Hooyadeed warqadii baa haysatay, dee way qanacday, waxay tiri: "Awalba watay carcaray jirtay, dee inantaydii haddana ma soo noqonayso, meel kale joogtaa." Xuma sidii bay faraa uga qaaday. Haye, inantii sidii maku meeshii aabaheed ma ku hayay. Booliiskii baa markaa dhowr joog soo noqnoqday. Booliiskii wuxuu aabihii ku yidhi, iyagu kolleyba hadday macaa maaragtay inantu ay 18 jir tahay, waxay doonayaan inay ogaadaan inantu inay day safe tahay, ma nooshahay mise way dhimatay. Marka odaygii markii loo yimi oo la wareystay, wuxuu yidhi: "Ha, inantaydu waraaq bay noo soo qortay, waatan waxay goosatay, go-aan bay gaadhay inayna dib usoo noqon. Inanteed marka horeba qalqaali bay ahayd, way naga carari jirtay, waa tii marka dhowr jeer idinku booliiska aad soo qaban jirteen oo soo kaxayn jirteen. Waxay hadda ku biirtay dadka maarata koox koox baa la yidhahdaa diino cadaanku, wax cult baa la baa jira oo ay markaa diiniyan maarata u samaysanayaan oo aad ay koox bay noqonayaan aan adduunka iska xidhay oo kale oo waxaan dadka ka xidhan. Marka wuxuu yidhi kooxdaasi ay ku biirtay, marka inantayda maba sugaya inay soo noqoto, marka idinkuna faraan ka qaada, anaa faraan ka qaadaya, waa naag weyn, bas khalaas. Booliiskii iyo wixii o dhan halkii baa laga hadhay inantii. Anyway, 24 sano bay sidii meeshii ku jirtay. Dadka markaa xaafadda degan meeshan waxba kama oga, waayo gurigiisu geedada dheer iyo waxyaabo badan baa ku xidhan, dadka ma soo dhex galo. Xaafadda dhowr joor baa loo yeedhaa, waayo dadka meelaha maarata isku dhow, neighborska iyo waxaa maarata xaafad xaafad baa laisku yimaadaa. Waxaa la yidhi odayga iyo islaanta weligood kamay qayb qaadan jirin, islaanta laftigeeda weligeed may ogeyn ninkan dhan. Anigu waan isweydiiyey say ogaan kari weyday ninkeed markuu marmar xagga hoose u dego xagguu ku maqan yahay. Marka sida la yidhi, maadaama farmas maxaa farsamaha ku fiicnaa, qol buu iska lahaa oo weligii isagu wax ku sameynay. Marka inta badan dumarka markay ninkooda maarata ogyihiin wax aynan ku aan quseyn maarata uu sameynayo, faraa uga qaadaya. Islaan weyn bay ahayd. Marka sidii bay faraa uga qaaday. Marka qisadan hadda dhacday, waxa inanta uu meesha ku xareeyey 1984-kii buu inanta meel ku xareeyey. 2008-kiina meesha waa baa markaa laga helay. Marka haddaad doonaysaan inaad ogaataan sidii gabadhii ay booliiskii wax ku helaan 24 sano kabacdi, stay tuned, sii daawo videoga. Haye, inantii sidii baa lagu ilaaway.
Dowladdii iyo xaafadii iyo wixii oo dhan ninka sirtiisa dee lama ogeyn. Inantii markaa waxay meeshii sidii, unfortunately, say yes, inantii wuu kufsaday, inantiisii wuu kufsaday, waxayna dhashay toddoba caruura bay aabaheed u dhashay. Khasay. Anyway, inantii toddoba caruura bay ku dhashay qolkii. Mid baa ka dhintay, lix baa usoo hadhay. Saddex isagaa kaxaystay, xagga sare geeyey oo isagaa korsaday markay yaryaraayeen. Saddex markay noqdeen, social serviceka, dadkan maarata caruuraha ka mas-uulka dowladda, I don't know suu uga dhaadhiciyey, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey ciyaalkan inaan anigu waxaan doonaya inaan korsado. Meel ka yimaadeen ma garanayo, ma garanayo wuxuu suu uga dhaadhiciyey, laakiin waa run, suurtagal bay u noqotay inuu dad ka dhaadhiciyo social serviceka caruurtan inuu doonayo inuu korsado. Marka maalin maalin kamid unbaa caruurtii guriguunbaa joogaano xagga sare, familygii iyo wixii dee laisma weydiin, waxa loonaya ciyaal weyaan dabadda ka yimi. Saddex isagaa korsaday, isaga iyo xaaskiisa. Saddexna iyaday qolkii ay ku jireen. Weligood iyo allahood saddexdaa kale ciyaalka meesha ay ku dhasheen weligood qorax may arkin, outside dabad ma yaqaanaan, waxba may arkin. Ilma ciyaalkaasi halkaasi ku dhasheen, halkaasina saddexdaa ay ku haysatay. Saddexda kale caadi, nolol caadiya oo iskuol iyo dabad iyo waxabay ka ay ku jireen. Marka videoga ayaan ku dheerayna, inantii gabadh kamid a, waxaan manayaa gabadhii ugu weyneyd, 19 jir bay markaa noqotay. Gabadhii baa xanuunsatay, xanuun dee saa-ida. Ciyaalka marka waad iska garanaysaa, ciyaalan dabadda arkin, waxba arkin, xanuun iyo maxay ahayday nafaqa daro iyo wax kastaba u imanaya. Inantii ugu weyneyd 19 jirka ahayd baa xanuunsatay. Inantii baa hooy dee inantii hooyadeed, ninkii odaygii bay barida, shaydaankii bay barida, ay ku tiri, "Allah, please, aab, ii naxariiso, kuma sheegayo, inanta dhakhtar bay u baahan tahay," because way sii dhimanaysay, say u ekayd sakaraad sakaraad dhaafay bay ahayd. I don't know, waxaa la hadlay odaygii dee awalba waa ile waa kaas axmaqaas u ahaaye, 24-ka saacadood, 24 sano meesha, 24 sano ku haystay inantii, oo uu ogolaaday. Wuxuu yidhi, "Haye, inanta dhakhtar baan geenaya." Inantii 19 jirka wuu kaxeeyey, gaari buu geliyey, hosbitaal hortiisi buu ku tuuray, ile isaguma doonayo inuu inantaas lagu sawiro ama uu arkay. Inantii buu ee 19 jirka ahayd buu ku tuuray hosbitaalkii. Keligeed bay gashay. Isla markiiba way dhacday, dhakhtaradii baa qaaday, coma bay gashay oo xanuun wax la yaab le bay arkeen. Inan yaroo 19 jira oo nafaqa darra oo aan weligood la arkin, magaceeda meel ku jirin, waxweyaan waa cirkay kasoo dhacday uun. Inantaa yaray cirkan bay kasoo dhacday. Dhakhtaradii baa yaabay, ilmaha yaray xanuunsanayaan garanin, qofna keenin, ee su haddana suuxday, ee coma ku jirta, ee gebigeedba sakaraad sakaraad, dee nolol iyo maxay ahayday dhimasho maaragtay midna umay dhexin. Like iyaga waxay arkayeen inay sii dhimanayso. Marka waxay sameeyeen, markay raad ay waayeen inay maaragtay raacaan, waxay sameeyeen mediaga, journalistkii wixii baa lasu yeeray, telefishinkii bay dhakhtarkii soo taageen. Markaas waxay yidhahdeen, "Qof saas saasaa baan haynaa, waxaan doonaynaa waalidkii dhalay, please, waxaan doonaynaa inantayri xagga ay ka socoto, maxaa ku dhacay nolosheeda?" Waayo muuqaalkeeda qof bini aadana way ahayd, laakiin qof kaloo nooc kalaaba way ekayd. Waa iska garanaysa ilmo yaroo de ku koray 19 jir meel xidhan oon hawo jirin iyo cunto xumo iyo waalide ku jiray. Marka waxaa lagu yidhi TV-gii markii ay uu arkay oo ay leeyihiin, "Please," adduunkii de adduunka o dhan maha, magaalada o dhan baa laga hadlayay oo lalahaa ilmo yarba saas saas jira, ilmana maha, laakiin 19 jir ah baa meel olaal lama garanayo meeshay ka timi, waana sakaraad, waxaan doonaynaa dadka ay dadkii dhalay ama dad yaqaana inay yimaadaan. 5 cisho markay ahayd oo qofna uu juuq odhan waayey bay inantii waxay aragtay, dee TV ba xagga hoose u yaalay, waxay ka aragtay inanteediioo la baadan doonayay maaragtay dadkii dhalay. Markaas aabaheed bay bariday, waxay tiri, "Please, waxba ma odhanayo, waxba ma sheegayo, just waxaan doonayaa inaad ii geysid oo aan anaa odhanaya anaa dhalay, kuma sheegayo." Waxbay ka dhaadhicisay aabaheed. Aabaheed wuu ogolaaday, wuxuu yidhi, "Hayi." Way israaceen, inantii bay dhakhtarka ugu tageen. Marka inantan 24 sano ku xidhnayd meesha, 18 jir markay ahayd qol gashay, markuu kasoo saarayo ay bini aadanka kale arkayaan, waxay u eg tahay qof gaboobay, gaboobay, gaboobay bay u eg tahay. Sawirada intusaya, qof gaboobay bay u eg tahay oo shock aad ka qaadaysid, de waad ka garanaysaa qof maxaa ahayday god ku jiray. Inantii Dhakhtarkii bay timi, dhakhtaradii baa la hadlay, way yaabeen, way naxeen. Waxay yidhahdeen, "Listen." Horta waxay arkeen qof 40 jir meelahaas ah, laakiin afar iyo 40 iyo xooga ah, laakiin sheeganaysa magac saas saasa, da-daana sheeganaysa, muuqaalkeeduna uma eko, muuqaalkeedu 60 jir bay u egta. Marka waxa lagu yidhi, "Inantan waa sakaraad, xaggay nafaqa daradan iyo muuqaalkeeda maxaasaa ka dhigay?" Waxay booliiskii baa loo yeedhay. Marka dhakhtaradii waxay yidhahdeen, "No, casekan oo kale weligeen ma arkin, qof muuqaalkan leh sidan ah meeshii uu joogay. Haddaad sheegaysid, haddaad leedahay hooyadeed baa tahay, annaga waxaan doonayna ogaano sababta ilmaha keenay, muxuu heerkaa gaarsiiyey." Waxay tiri, booliiskii markuu yimaade waxay yidhahdeen, "Listen," waxay tiri, "waan idinla hadlayaa, laakiin odaygaas meesha taagan ilaa aad qabataan iga xidhxidhaan." Waxay tiri, "Odaygaas meesha taagan ilaa ay iga xidhxidhaan, aad qabataan, aan ogaado inaan safe ka ahay, inaan agtiisa aanan wina qabsan karin, markaasaan hadlaya." Odaygii booliiskii way meel bay ku xidheen, inantii bay kaxeeyeen, booliiskii bay geeyeen. Isagana qol baa lala galay, iyadana qol. Waxaa la dhahay, "Haddaad sheegi weydo inanta yar waxa sababtan keenay ee muuqaalkan iyo waxaan dee waxaan anagu fahmayn, anagu shock baa nagu dhacsan." Booliiskaasay leeyihiin, "Shakiga nagu jira haddaad micneyn weydaan, maaragtay, waxa koosgareeyey, idima sii deynayno." Waxaa la yidhi, "Haddii aad sheegi weydo, xarig weeyaan, waa lagu xidhayaa." Waxay tiri runti dee markiiba wixii o dhan sheegtay. Waxay tiri, "Odaygaasi waa aabahay. Magacaygan waxaa la yidhahdaa Elizabeth baa la yidhahdaa. 18 jir markaan ahaa maan cararin, meelna ma tegin. Waraaq bii igu khasbay inaan qoro oo uu yidhaahdo inantaydu way carartay, laakiin qol buu igu xidhay, qol xagga hoose guriga ah buu igu xidhay. 24 sano baan qolkaas ku jiray, xagga hoose godkaas ku jiray. Toddoba caruuraan u dhalay, toddoba mid baa dhintay." Way u qaadan waayeen yaa dadkii, dhakhtaradii, booliiskii, wixii oo dhan shock, waa loo qaadan waayey. Inantii markaas dee casekeeda waa la ogyahay, wixii oo dhan bay sheegtay. Gurigii meeshii tilmaamtii wixii meeshii bay tagtay, godkii baa la tegay. Dee maalintii April 2008kii, hadda wax kasoo wareegay 11 sano, international kolley waa maqasheen haddaad xasuusataan sheekadan, kolley waa garanaysaan inteeda maqalla. Waxaweyaan 2000 April 2008 kii adduunka sheekadan adduunka oo dhan bay haysatay, breaking news, nin 24 sano inantiisa meel ku xidhay. Markaa online baa ka helaysaa waxyaaba badan. Marka halkii bay ka sheekadii ay sheegtay oo ay tiri, "Aabahay baa ka dambeeyey waxaana oo dhan, been buu sheegay, isagaa qol igu xidhay, 24 sano buu meesha igu haystay oo i kufsaday oo toddoba caruura aan qaaday oo aan silic iyo waxaas aan ku jiray." Odaygii markii baa la xidhay, DNA gii wixii baa lasoo eegay, de waa la ogaaday inantan inay inantiisa tahay oo missing person ay ahayd ilaa iyo xilligaas. Sheekadii markaa halkiibaa odaygii maxkamadda la keenay. I don't know xilliga la xukumay, laakiin hadda waxaan ogahay inuu weli wuu nool yahay shaydaanku. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanku weli wuu nool yahay, wuxuu ku jiraa xabiska ku jira, hadda jeelku ku jiraa. Inantii dee maxay ahayde, waa la wareystay, laakiin muuqaalkeeda weli meelaha lama soo dhigin. Caruurtiina waa iska ogtiin dee, waa la qaatay, waxaa geeyey dowladdii baa ka mas-uula hadda oo caruuro xanuuno badan dee leh. Waad ogtahay nin inantiisa kufsaday, caruurta waxay dhasho dee say noqonayaan ilaah baa og. Marka waxaa la yidhi ciyaalkiina waa laga kaxeeyey iyada, waxay la degan yihiin dad kale la degan yihiin, isagana xabsiga ku jiraa. Iyadiina de Ilaahay maaragta, Ilaah baa og maskaxdeeda say tahay. Waxa weeyaan waa qof hadda maanta 50 jir, I don't know, ha 50 iyo wax kolley meelahaasay maraysaa. Marka sheekadan walahi I don't know inaad maaragtay ka hesheen, laakiin sheekadan waa mid maxay ahayday Yurub waxaana kala ka dhaca, dad baa sirtooda aadan garanayn waxay sameynayaan. Marka Yurub iyo Maraykan iyo waxyaabo badan oo waxyaabahaas oo kale baa ka dhaca. La yaab anigoo tii igu yilla qaar baa horta wax ka badan maaragtay kasii daran, laakiin nin dee inantiisii meel kusoo xidhay waxay la noqotay, I don't know, aniga ilmahayga yar ah. Anyway, waxaan rajeynaya maaragtay videoga jeclaateen, qisadana ka hesheen. Haddaad maaragtay aad jeceshiin noocan oo kale, ila soo socodsiiya insha Allah.
Sheekooyinka maaragtay dhacda ah, dhabta ah, sheekooyinka maaragtay waxaan adduunka ka dhaca ee qisooyinka maaragtay dhabta baan anigu jeclahay inaan daawado. Weligeena maaragtay xagga waxa maaragtay criminal investigation iyo waxasaas maaragtay baaritaanka iyo waxaasaan jeclahay inaan daawado. Marka qaar badan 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 baan idin hayaa oo haddaad doonaysaan idinsoo gudbinaya haddaad jeclaataan. Laakiin anyway, once a week maybe sheekooyinkan halkan idinsoo dhigi doonaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogan jeclaateen. Haddaad jeclaateen, like saara. Insha Allah kulan dambe, sida iyo nabadgelyo. Bye bye, asxaab.